Kani waa liisaanaan ka dhaxalnay, kani waa hadamaan ka dhaxalnay, kani waa xariinaan ka dhaxalnay, kani waa luwaayaan ka dhaxalnay, kani waa disaamiyo eedna aqaanaan ka dhaxalnay, kani waa eelay baan ka dhaxalnay. Dadkii shalay loo wada shaqaynayay. Maamul xun baa leeyahay, maamul la-aan baa dhaanta. Aamino, gurigaaga waa lagu faanaa. However, si kasta uu u yahay, caawa Koonfur Galbeed markaan tago waxaan dareemayaa ciidda aan imid anoo gabar Soomaaliyeed oo dad Soomaaliyeed oo eeladayda ay yihiin. Markaad adigu degan tahana way kaga seexan jirtaa, waa gurigaagii. Caawa gebigiin Xasan wax allaali wuxuu idinka tarinaya lama arko. Sidii islaamihii buu saa idii taabtaa. Aamino, waxaan u malaynayaa inaad ifahmaysid. Anugu adiga cay kuma quuro. Hadduu iiga kaa tegtayna carada ila fogaatay baan kugula dhacay. Lafta Gareen waa diidi kartay, waana kasoo horjeesan kartay, laakiin gurigaaga inaad dumiso, caawa aad u noqotid 91-kii naaga asaagaa una, calaykum assalaam waraxma, naaga asaagaa una dadkaaga ay barakac dhahaan. Intaasaa adduunka ugu xumayd. Doofaarka waxaa la ficil la-aan baa loo cadaabay. Gurigaagii yaad u dumisay, yaad ku baabi'isay, yaad u baabi'isay, yaad ka baabi'isay in wiilkaaga ayada uu galo, lagugu tiimbareeya inaad tahay Shabaab. Ordogan baa lahaa gobol intaasoo sano aan la qabanin baan Shabaab ka kicinay. Ma Koonfur Galbeed baa Shabaab ahaa? Ceel Baraf iyo Masaajid Cali Guduud iyo kuwii la xisaabinaya xala maxay ahaay? Soo dhul Shabaab joogaan ma ahayn? Gurigaagiibaa dowlada shisheeye waxay credit isku siinayaan ee nabadda kuwa ahaa inuu guri Shabaab uu ahaa. Xaggee idin mayrta marka? Anu Aadan Garam Garam iyo hebel saransoor iyo lamaba hadlaba, waa qashin gudaafada ah. Laakiin Aamino, hooyaatee gurigaagii xaggeed ku furtay? Adiga iyo Fawsiya gurigaagii xaggeed ku furtay? Iyo Xaniifo xaggee gurigaagii, gurigiina xaggee ku furteen? Hooyo waa tii wax isku kaabkaabtay oo isku soo celisa. Anuu marnaba raalli kama ahayn. Anaa og inaan Lafta Gareen ka soo horjeeday oo doqonnimada ku diidana oo wuxuu samaynaya ku diidana, haddana habeen in lagu duulo raalli kama aanan ahayn. See raalli uga noqoteen gurigiinii? Lafta Gareen waa shaksi. Gurigaagii baa la birilaqayst. Gurigaagii markaan kuleeyahay ma ahan hoygaad adigu seexanaysa maan, laakiin waa gurigii Baydhaba ku yaalay. Ismartiibadii baa loo daatay, waa la birilaqaystay. Wiilashaadii baa isdilay, administrationkii oo dhan baa hawada laga saaray. 1000 nin oo waxaa lagu keenay ilmahaaga madaxa ka jabisaa lagu keena. Yaad u shaqaysa marka? Ma Lafta Gareenaad u danaysay oo shaksi ahaa oo dalka ka dhoofi karay, mase waxaad u danaysa cadaawad intaas idinku taamaysay baad gurigaagii u danaysa? Aad baan uga xumaa, aad iyo aad baan uga xumahay. Ninaa waxaa lii waxaa jooga garta aan garanaa layiri, waxaa soo socdana ma fahmo. Maalintaasna haddaad aniga ii sheegi lahayd, waxaan ku dhihi lahaa waxba hala dagaalamay ninkaas, ka dah. Hadda maanta asagii baa soo noqonaya. Xaggee idin mayta? Asagaa soo noqonaya. Xasanna qasab bay ku tahay, because isagaa malafkiisiiba dhammaaday. Nin Koonfur Galbeed caawa madaxweyne ka ah oo loo aqoonsagay, caalamka u diiwaan galsan yahay, waa Lafta Gareen. Inta kalena waa dhuqol dhaqdhexiyaan. Cid aaminsan ama ictiraafsan lama arko. Waa xaqiiqda markaan idinkala hadlo. Haddii maalac muluc iyo way fadaano iyo way weelaano iyo ay taagan tahana waa gaarkeeda, laakiin xaqiiqda markaan idinkala hadlo, Lafta Gareena ha kooyaaw. War maxaan ku iri? Lafta Gareen baa imanaya. Baarlamaan buu dhisay, madaxweynuu sameeyey, waa la doortay, guddoomiye baarlamaan buu suubiyey. Inkastuu madaxweyne ku-xigeenka u diido dadka la degana, laakiin macno male, macno male. Laakiin Lafta Gareen baa imanaya. Waxaan Xasan hortiis baa la baaraan degay inuu Turki soo wada. Xasan waa la ogaa, sirdoonkaa ogaa inuusan meeshaan wiil ku dhiman. Lafta Garan waa ugu talagalay oo wiilashiisa uusan layn ama shacab Soomaaliyeed uusan laynin. Tartiibaa loo firaaqay. Muxuu la soo istaagay? Wiilaal baa gurigiisii nin la fadhiyo, gurigiisii nin la fadhiyo baa wuxuu ku leeyahy nin baan qabtay. Waa ninkii shalay ayaga la socday. Siyaasiga Soomaaliga ahow, caqliga waa Cabdiweli Cali Gaasoo inta soo fadhiista ma aragta hadlaya Axmed Madoobe leh.
Baa la fadhiyaa. Xasan, waxaa adiga lagugu sheekaynaya, Cabdiweli waa ii dambayn doonaa, waxaa lagugu sheekaynayaa nin gurigiisii la fadhiyo oo bahallada iyo jiirarku fadhiyaan oo gabdhihiisu ay qaxayaan oo cararayaan. War ilaa Balcad, Xamar, markaa Balcad aad socotid, wadada ma mari kartid, waa wada isbaaro. Heer waxaa la gaara wadadu ay go'do. Lafta Gareen waa laga xoreeyey, Lafta Gareen waa la xoreeyey. Kan aawe? Kan halkaan maxaa ku duugnaa? War maxaa ku duugnaa? Adaan ku weydiiyeye. Hay, gabadha Dayniila joogta iyo wiilka Dayniila jooga maxaa loogu duulaya? Halkaan bay isbaaradii ugu weynay taallaa, mana la aadi karo. War ma midaasaan qabyaalad ahayn? Ma midaasa aniga waxaa la ilaahay waa Soomaalinimo? Maya. Haye, maxaa laga rabay meeshaan? Raxaweyn inaysan waxba ahayn, kuraastoodana lagu takrifanayo sida kuraasta qashinka dirta oo Xamar joogta loogu takrifasho baa waxaa la kuraastooda ha loogu takrifasho. Waa in ayaga la iska hor keenaa. Yaa loo soo adeegsaday? Qofaan fiiro fog lahayn, caqli fog waa inuu caqliga fog waaga. War aniga caawa Galmudug baan ka soo jeeda. Galmudugoo nabada inta u tago ma dhihi kara dagaal baa lagu qaada iyadoo nabada. Waa ka fekerayaa, caqli baan uga fekeraya, maskax baan uga fekerayaa. War qabiilada degan maxaa ka imaan kara? War yaan dadka lagu duulin, war yaan dhalinyarada lagu duulin baan leh. Reabtiyada iyaduna doorashay wataa, laakiin waa kasoo hadlay dooraah. Maxaan ku iri? Caqliga fog baa wax maamula. Maxaa ku jiray Lafta Gareenoo xisbigiisa ka tirsanaa? Maxaa loogu duulay? Maxaa loo aaday? Maxaa Ceel Baraf iyo Masaajid Cali Gaduud iyo Balcad iyo Mirtuugo iyo Mirfoodey iyo Habarkaboodo loo aadi waay? Markii la ogaaday siyaasaddu inay fashilantana, markab baa yimid, markab shidaal baa la qodahayaa, waa la dhargahayaa, dharag baa imaanaysa. Shalay maxaa loo dhargi waay markii guryaha la jajabsanayay? Xasana aniga xoola isiinaya adduunyada. Xasan maamul dhisan ma arki karo. Qabyaalada hooyadeed iyo aabeed asagay fadhiisatay. Nacdal baa idinku taal kuwa u doodayay adinka. Maxaan ku idhi? Ninka gurigiisii marastiisii baabi'inaya kana kicin waayey baa nin asaga xisbigiisii ku jiray oo asaga la shaqaynayay baa loogu duulay. Calashaan maxaa loogu duulay? Laba shiba waa loogu duulay, laakiin Aamina ma oga iyadu. Odaga ii sheeg ansax maxay tahay garam garam iyo, laakiin waa ogyihin madaxaa i furan, madaxaa i furan. Wiilal buu laayay uu lacag ku bixinaya in la dhammeeyo. Xasan sirtiisii oo dhan buu hayaa, la hayaa, ayagaa ishaya. Aadan garam garamna ceelasha beenta ayd iyo wax beentaada u malmaluqu meel la fadhiyaa, laakiin kuwaan ordayey waxa meesha ka socda iyo filinka meesha ka socda intuba waa dhaafsiisnaa. Xasan qorshe kala wate inaan sirihiisaan la keeninin, inuu yidhaha Koonfur Galbeed waa la soo qabtay, waa lagu duulay. Cali Kamas weyne maa ku duulo? Midka Hirshabeelle fadhiya maa ku duulan? Koobka biyaha darinin maa lagu duulo? Oo la jiifiyaana banaan, la joojiyaana banaan ay tahay. Xataa waxay isku dhifsan waayeen. War qadiyadda meeshaan ku jirta maxay tahay? Nimanka Raxweyne meesha wada dhoobnaa iyo naagahooda. Caqligaad faaruq ka tihiin. Gurigaagii baad waxaad u gacna qabata walaalkaa cadowgii adiga beri ku dooxi lahaa. Shaad berisaa ula kaftamaysaa naaga inta soo fadhiisataan, naagta gurigeedii walaalkeed u garbaduubto, gabadheedii garbaduubto oo tiri eydu iyo eeyuhu ha fuulaan. Aadaan oga xumaha. Lafta Gareensa waa soo noqonaya. Habartii nixi lahayd, tii barooran lahayd, tii booyi lahayd, Lafta Gareen baa imanaya. Laakiin ciyaalo suuqintan anigu arkay waxba ma qabanayaan. Maxaa soo haray? Maxaa soo haray? Madaxaa i furanta la yiri guddoomiyaha baarlamaanka laga dhigay waa xaaraan. Waxaan wadar ogol ku ahayn, waxaan ahayn inaysan shaqaynaynin. Lowga iyo systemka iyo politic iyo politician iyo waxa dhanna soo barta. Habartayda halkaa fadhidaa idin darajo dhaato, ilmaha soo gorgoriso, soo goriso, 100 jirka ah, 100 jirka, islaanta 100 jirka ah waa idinka caqli badan. Maxaan ku iri? Maxaan ku iri? Yaa siyaasadda meeshay kaa jirto ama dabeesha meeshay kaa xigto waa inaa keenta caqligeedana la timaadaa. Laakiin waa dagaalama, waa la buubiya, ma jirto meeshaan. Xasan Time is over. Wax baarlamaan ah, bal wiil Soomaaliyeed baa dhawaaqayo, war baarlamaanka baa la shaqeeya, war waa kan, war wandhay ma moogin, war maalin walbaan shaqaynaya baa waxaa la yidhi waa la doortay, kanaa la doortay. Caqli xumada waxay kaaga jab dhigan mooryaannimada iyo tuugada. Waa Baydhaba gudaheed doorasho qafiicadaa la aada waxaaya, doorasho qafiicadaa la taga waxaaya, dalka doorasho qafiicada aada waxaaya. Maxaa doorasho dadban loo geliya kan beenta ah? Dalka dhanba beentaasaa lagu maamulaya. Siyaasiga Soomaaliga fiiri, Lafta Gareena waa soo noqonaysaa, guul iyo gobonnimo anaa kule, laakiin heeryadii xumayd dhig, dumaashigaa ka soo tag. Islaanta lasadeeda haddaysan islaamaha kaa celin karin, aysan caqli ku keeni karin, oysan maskax ku keeni karin, oysan kula shaqayn karin, waxaad tiraahdaa gurigaaga joog, mid kalean aroosayaa ila shaqaysa. Intaasna waa iga kaftan. Haddaysan kula shaqayn karinin, waxaad tirahdaa iska joog. Adiga maxaa lagaa rabaa? Dadka wax ku oolka oo aad fahmaysid inay dadnimo ay ku duugan tahay ila shaqeeya dheh. Waana soo noqonaysaa idanka Ilaahay. Xasan ama baraa waxa aada unukaa taabsanay ah ama cido islaameed ha loo tallaabay eh, waa soo noqonaysaa Ilaahay idankiisa. Maxaa soo haray? Cabdiweli Caligaas, siyaasiga Soomaaliga ah. Allah, waa markaan yaabo ninkii waxaan arkay batarinaya Cabdiweli Caligaas hadlaya. Ha Siciidani maxaa Axmed Madoobe waa nin shar iyo khayr labadaba wata. Qofka bilow aadankaana inuu wax iska celin karaan anigu ugu jecla. Wallaahi qof doqona aynaan la itusin qofka inuu haa iyo maya labadaba uu kala garanayaan anigu ku raacaa. Haa waa rabaa, waa raacay, iyo ma rabo, ma raacin, labadaas wax ka dhexeeya anigu yacyacood baan u arkaa. Waa tii Lafta Gareen tuurtay oo kale. Axmed Madoobe baabuurkaa waa ka degay, geesinimuu uga degay iyo dad geesinimo iyo dadnimo uga degay iyo war waxaan anigu iima cuntamaan, waa cad raganimo. Bannaankuu istaaga, doorashuu suubsaday. Soomaali weyn oo dhan baa wel ku tiri. 20 sano hadduu fadhiyo, 20 hadduu fadhiyo, wallaahi oo bilaahi caawo wal wuxuu ku yahay nin waxna dili kara waxna dayn kara inuu yahay Axmed Madoobe. Guul iyo gobonimaanan leeyahay. Haddaad rabtay midka ra-iisul wasaare ku-xigeenka oo doqonka ah iyo adigoo doqon ana, meeshaan doqonka ma shaqeeya. Waxaa ka shaqeeya Cabdiweli Cali Gaaso, waxaa ka shaqeeya ragga ugu fiirada dheer baa ka shaqeeya. Saciidani inuu raacana waa ku qasban yahay, mid tolnimona waa ugu qasban yahay, mid reerood waa ugu qasban yahay, mid siyaasana waa ugu qasban yahay. Anaa caawa ku iri Cabdiweli Cali Gaas igu geeya. Wallaahi 5 sanaan Axmed Madoobe ku dheganaa oo qadeed qarannimo ugu dheganaa. Kan caawa joogay iyo Axmed Madoobe markaan arkana Axmed Madoobaan raacay. Qofka waxaa fiican hadafku qofka ku raacay inuu banaanka uu u yaalo. War waxaan ku raaca dadnimadaan ku raacay, war waxaan ku raacay geesinimada, war waxaan ku raacay waxaan ma rabo iyo waa rabaa, labada inuu midba oran karo. Siciidani waa madaxweynaha Puntland, inuu taageero tolnimana uu ku taageero, siyaasadna uu ku taageero, asagay ayagay danta isugu jirtaa, because labadooda hal doonay wada saaran yihiin, isku sibaa loo wada biraynaya. Xamso ari ah oo gurigiisa la yiri ku duul, Xamso ari ah oo la yiri gurigiisa ku duul, oo wiil Soomaaliyeed xabad ugu dhiibay, bay labadoodaba difaac uga jireen inay maya yiraahdaan, waana yiraahdeen Cabdiweli Cali Gaaso. Laakiin adigu su-aal baan ku weydiinaya caawa, Cabdiweli Cali Gaaso, adigu caawa su-aal baan ku weydiinaya. Gaalkacyo oo madaxa la isjabiyo oo xuduudku saa u xiran yahay, bal Puntland kale xagga noo dhig, oo saa u xiran yahay, xuduudku u xiran yahay, maalin inta istaagta ma tiri dagaal baan gelaya adiga Cabdi adiga iyo Cabdikariim Guuleed? Ma laysdagaal dagaal meesha ma ka dhaco? Wiilal Soomaaliyeed ma ku baabi'een? Cabdiweli iigu geeyey, ilma adeerayaal iigu geeye. Ilaahay baan ku dhaartay, ma hal xabo oo siyaasada oo nin Soomaaliya maalin uu falkiyey inaysan maskaxdayda iyo memory-gayga midna sii gadhid. Waa laysdagaalay, wiilal Soomaaliya isku baaba'ay labada dhinacba. Nicholas Kay baan jecelahay inuu joogay, waa term-kii Xasan Sheekh uu joogay, Xasan Mooryaan markuu joogay term-kii uu joogay, waa laysku baaba'ay, wiilal Soomaaliyeed baa meeshaa ku baaba'ay. Waxaa la hala heshiiyo. Axmed Madoobe meeshuu uga kacsan yahay idiin sheegaya. War waa maxay baalki? Baalka waa maxay? Maxaa ku kacay?
Axmed Madoobe meesha ugu kacsan yahay, Axmed Madoobe wuxuu ka mid ahaa dadkii heshiiska u aada Gaalkacyo. War hadday beentay tahay, waa beentay, hala soo yiraahdo. Waa la isugu tegi. Shariif Sakiin miyuu ahaa kii joogay Galmuro? Waxaa jooga Cabdikariim Guuleed, Axmed Madoobena waa joogay. Hirshabeelle iyo abayo kee joogay? Kii Hirshabeelle jooga hadda ma xasuusto. Gaalkacyaa la isugu tegey. Xasan Sheekh waa ka mid ahaa. Si kasta haddii la yeelo, Cabdiweli Cali Gaas diide. War hala heshiiyo. Axmed Madoobe meeshuu ugu kacsan yahay, war wuxuu yidhi waa gar daranta, ina adeerow joog. Meeshuu Axmed Madoobe kaga kacsan yahay weeye. Ina adeero, waa gar daranta, wiilasha Soomaaliyeed ha isku baabi'inine. Ina adeero, ina adeerkaaba waana la ikaa xijinayaaye. Ina adeero, wiilasha Soomaaliyeed ha isku baabi'in, buu yidhi Axmed Madoobe. Wallahi inaana been ka sheegin. Axmed Madoobe ha la weydiiyo. Hadday beentay tahay, Axmed Madoobe weydiiyo. Xoolaha iga dhinta haddaan hal qodob oo beena aan ka sheego. Cabdikariim Guuleed waa yeelay, wuxuu yidhi anigu wiil Soomaaliyeed baabi'inmaya. Waana la islaayo. Wiilasha Gaalkacyaa dagaan degta laga dhigay. Waa marka soohdinta la kala samaysanayo. Okay, Cabdiweli Cali Gaas si kasta inta la yeelay oo odaga UN haystay diiday, oo kii Xasan Sheikh ahaa diiday, oo Axmed Madoobe dad u xiga diiday, oo la isugu yimid, oo xataa ma waxaa ahaa markaas waxaa joogay asagu, wuxuu joogaa uma wuxuu joogay bahalkii uu joogay ninka la yidhaahdo, ii sheeg, waxaa jooga umalayna Cumar Cabdirashiid, oo Cumar Cabdirashiid iyo dadkii oo dhan uu ka diiday, oo Daarood si kasta ay yeelaan oo uu ka diiday baa markii dambe waxaa loo yeelay wasiirka arrimaha dibadda ee Etoobiya. Maxaa idi iri? Wasiirka arrimaha dibadda ee Etoobiya yimid. Waxaa joogay ninkii baktiyey, kii dhintay, Mala Salaawiyaa joogay. Waa maalintaan dariiq anoo maraya ilin isku sii daayay ahayd. Nicholas Kay wuxuu yiri dadkaan axmiyad aysan odayga Nicholas Kay ah wuxuu yidhi axmiyad dalkan uusan ku jirin, buu yidhi, Soomaali ayadaa isgelinaysa. Wasiirka arrimaha dibadda ee Etoobiya ka yimid baa u kala aa yiri dagaalkaa la joojiya, asagoo odagii ii sheeg Mala Salaawi fariinta ka sida. Saan ku yeelay, asigu yeelay ninka la yidhaha Cabdiweli Cali Gaas. Gaalkacaya mashaariic baan keenayaa, buu yiri. Nin baa ka dhex dhawaaqo, wuxuu yiri YouTube-kay xataa ku jirtaa intaa qodoba aan sheegay, xataa YouTube-ka gadaal ugu noqdo waa ka helaysaan. Laakiin anigu maalintaas live baan u daawanayay idaacaduhu markay soo tabinayeen. Ninka la yidhaahdo, ii sheeg, wuxuu yidhi mashruuciyaan idiin wadaa, reer Gaalkacyoodow soo baxa. Say dheen mashruuc waxaa nooga daran dhibaatada iyo madax jabiska halkaa nala ku hayee, ammaanka iyaga ma sugi kartaa? Nin ammaanka noo sugi karaya mata? Saaka muxuu la soo yiri? Maxaa la ha siyaasiga Soomaaliga ah taadii ma akhrisa? Cabdiweli Cali Gaaso ku caayi maye, taadii gadaal ma u akhrisa? Bi'i waaye. War ilmaan korinaya anigu waqtigaas bahasha waa aruurinayay. Cabdiweli, mar labaad baan kuugu celinaya, kaarkan waa lagu soo dhex marsadoo reer aabbaha baa lagu yiri u sheeg. Laakiin aniga adiga masalaan kuu sheegaya, ciyaal baa kugu maqan Soomaaliyeed. Dalka waxaad markaad ra-iisul wasaaraha ahaydna waad u kala qabyaalad baa ku qaaday oo dadka waa u kala eexatay. Adiga afkaaga la soo fadhiista adoo le i cafiya. Maantana waxaa la soo fadhiisatay Axmed Madoobe iyo Siciidani. Axmed Madoobe iyo Siciidani waa labada nin anigu aan taageersanahay. Dadku markay dadka iska celiyaan baan uga jecla. Laakiin adigu Cabdiweliyow, waa adigii adba la cunaya babayga iyo mooska, dadku abaaraha iyo gaajada u baaba'aya. Siyaasiga Soomaaliga aguna inta suud kuusoo gashto, shaati kuusoo gashto oo laba lugood meel isi saaro, adiga wuxuu kaa dhaadhicinaya inaadan shalay wixii dhacay aadan ogeyn. Wiilal baa disho, dhiigyacab baa tahay. Ha ha, beenta dadka kala fariista, annaga beena noo keenin. Hadduu Xasan xoogaa ku siiyey oo meel laguu dirayna, waxba adigu ha ku soo gar noqonin. Meeshaan waa dhammaatay. Filla ku kaadi, shabaabkii fadhiya waa dhammaadeen. Xamse Cambaaro ordaya oola waa ku janno tagaya waa dhammaatay. War wixii waa dhammaadeen, expire weeye. Markaa wixii ka dambeeya anaa dalka sii hogaaminayo wada. Anna hadeer Puntland baan u socdaay, calanka markaa qaada Siciid ayeeya baan u geynayaa. Ha noolow noolow leh. Maxaa ku iri?
Soomaaliyey, haddii aanan ka korinin caqliga iyo siyaasiga beenaalaha ahna, ninba maalinu inta suud noo soo xirto noo soo fadhiisanayso, khudbad beena noo akrinaya, asaga bay garoonkiisii uu yaallo. Habartu waa ka daran tahay habarta gobolka Banaadir oyooyinka ka soomaada arag. Ha, Sanyarow, Sanyarow, Sanyaro waa xildhibaan laga soo doortay Mudug. Ha, maxaan ku iri? Oo Puntland ah. Uma yeerin kartid kursi cida leeyihiin. Tabaqal baa taagan oo la keenaya, waxba ma keeni kartaan. Habarta aniga imatashaa finish, waqtigeedii iyo termkeedii iyo timekeedii waa dhammaaday. Ha, tigid dhammaaday, waqti dhammaadana tigid ha u goosanina. Riwaayad dhammaatay tigid ha u goosanina. Xamar maxaa ka socda? Fanaan heesaya kule hebeladu waa beryaan ay oo qabiil ku heesaya. Xamar maxaa ka socda? Fanaanad kule qarankaan u shaqeeyaa qaranka.